Waxaan hadda ku sugannahay garoonka caalamiga ee Muqdisho Aadan Cabdulle. Waxaan hadda sagootinay madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, oo hadda aan u dhoofay dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadda Kismaayo.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu ka xun yahay inuu shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyo in wadaxaajoodkii ay kula jireen dowladda federaalka uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan.
Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo maanta shir gaar ah ku yeeshay xayndaabka garoonka ee xerada Xalane ayaa ku dhawaaqay inay burbureen wadahadaladii ay kula jireen dowladda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saareen golaha ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in wadaxaajoodkii soo socday maalmahan uu ugu dambeyn ku soo dhammaaday natiijo la'aan, taa oo sii adkeynaysa xaaladda cakiran ee uu ku jiro dalka Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu ka xun yahay inuu shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyo in wadaxaajoodka ay kula jireen dowladda federaalka Soomaaliya uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Golaha waxa uu wadahadalka uu ku galay niyad wanaag iyo in dalka looga turo xaaladda adag uu ku jiro, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Golaha Mustaqbalka ayaa xudunta ismariwaaga iyo kala aragti duwanaanta labada dhinaca ku sheegay in ay sabab u tahay in golaha uu ku adkaystay in dastuurka ku-meel gaarka ee 2012-kii uu yahay aasaaska sharciga ee dalka u degsan, wax ka beddelkiisana uu u baahan yahay heshiis qaran oo loo dhan yahay, halka dhanka kale ay dowladdu taa beddelkeeda ku adkaysatay inaysan cidna u joojinayn wax ka beddelka sii wadidda dastuurka. Arrinta labaad ee fashilka keentay ayuu goluhu ku sheegay in sidoo kale ay ku adkaysteen in doorashada dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah la qabto iyada oo la raacayo sida uu dhigayo dastuurka dowlad goboleedyada iyo mabaadi'da dastuurka federaalka Soomaaliya. Taa beddelkeedana iyaduna waxa ay dowladda doonaysaa in doorashooyinka saddexda maamul goboleed ee lagu qabto sharciyada doorasho iyo habraacyo ku salaysan dastuurka wax ka beddelkiisa la isku haysto, waxayna taasi dhalisay in ugu dambeyn lagu kala tago shirkii socday. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu eedeeyey Villa Soomaaliya, waxa ayna goluhu sheegeen in cadaadis xooggan ay dowladda kala kulmeen intii ay socdeen wadahadaladii dowladda iyo u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka. Muddadii ay wadahadallada socdeen waxaa cadaadis amni iyo mid siyaasadeed la saaray xubnaha golaha, waxaana warbaahinta lagu faafiyey sheekooyin sumcad dil xambaarsan. Tallaabooyinkaasi oo dhammaan wiiqay kalsoonida iyo niyad samidii wadahadalka, ayaa mar kale lagu yiri bayaanka. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa fashilka kadib goordhow ka dhoofay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isaga oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo muddo ku sugnaa caasimadda dalka ayaa qayb ka ahaa wadahadalka, balse waxa ay baxayaan iyada oo aan la gaadhin wax heshiisa rasmiya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan taagan iskoo siyaasadeed oo xasaasi ah, waxaana si weyn la isugu hayaa doorashada iyo weliba arrimaha dastuurka Soomaaliya.